Etoobiya.
Etoobiya ka intee?
Etoobiyaan ka imid walaal, iminka anigu waxaan joogaa Boorama.
Haye, xaggee lagaga qaata dhulka ilmaha?
Degmada Jinacsani walaa, agagaarkeeda weeye.
Jinacsana xaggee u dhowda talow? Xaggee qabiliga hoos tagtaa?
Jinacsani Jigjigay xaggaa kasii shisheysaa walaal.
Yaa kaa qaatay ilmaha?
Marka inan keeda dhalay.
Ilmaha u dhashay?
Haa.
Ilmaha aabbahooda kaa haysta?
Aabahood baa iga qaatay walaal.
Adiga magacaaga maxaa la dhahaa?
Aniga walaal Koos Abiib Faarax baa la yidhahdaa.
Basabaroonaa ta?
Maayo, Jibriil Abukor baana.
Waxaa taa Sacad Muuse?
Haa, Isaaq baana.
Isaaq baa taa. Ninka ilmaha u dhashan yuu yahay?
Waa Akisho.
Akisho wey. Marka ilmaha meeqa cunug wey?
Yaa kagu yar.
Waa carruurta imise wey guud ahaan?
Waa saddex wiil iyo inan. Iyo inanan iminka halkan ku dhalan, iminka umul baan walaalahay, waan dhibaataysanahay, dhib fara badan baa iyaa iga keenay. Dee dhibkiisa lama koobi karayaba inankaa walaal. Dilmo madaxaygaas iminka kayga ma aha, nabaro iigu yaala, waxaan isku daweeye ma haysto, waxaan cuniya waxaan caba ma haysto. Boora maan joogaa iminka, habeenba guri baa la iiga soo kariyaa walaal. Dhib baan iskaga jiraa, guri aan gala ma haysto, waxaan cuno ma haysto, waxaan xidho ma haysto. Inantaydaa yar walaal caano naaska igama hesho, shaah waxaan ku caddeeya ma haysto walaal. Naaskaasi saas ii olola, ilmahaa yari jaqaaqdan bay haysaa, caana la'aan, dhib baan walaal ku jiraa.
Ay. Waaya, marka xoogaa lacag aan hadda aan kuu aruurinayaa, lacagtaasaan kuu soo diraynaa. Waxaan kaa rabaa ninka waxaan kaa rabaa oo waxaan kaa rabaa ya ninka nambarkiisa.
Lambarkiisa walaal dee Itoobiya joogaayo.
Deeqaan u dirnay, Deeqa, Deeqa.
May dhib male, anaa la xiriiraya. Nin le Xuseen Qaasumaan ka aqaanaa, meeshaan la xiriirayaan lehay ninkaas keen. Marka waa yahay.
Xaalkeeda Ilaahan baa qiyaasi kara walaal.
Okay. Okay. Yaa wixii gabadhaas aan u qaban karno inaad soo dartaan, xoogaa biila u tuurno. Nambarkayga waa haysaan oo EVC-ga ah. Wixii aa usoo tuuri kartaan usoo tuurtaan 56 56 00 oo furo shan ah. Qofka wax usoo tuuri kara inuu usoo tuuro Bibleka, haddaa kusoo tuuri kartaa usoo tuurtaan, waa haysaan Biblekana. Waa wax yar oo aan micno lahayn aan u tuuraynaa oo adigu un iska ah mataqaanaa intaan soo baaraya gabadha kiiskeeda kasoo baaraya. Marka qofka raba inuu ku darsado sadaqadaas, hala fasaxo, hala fasaxo.
Nambaradii soo saar, nambaradii ma soo saartid?
Maya, u kaadi, waxa maahay, waa in yar waayo, waa helinaa, jafjafaan ku helinaa. Kingi Qarsho haddaa aad u baahan tihiin seel Kingi Qarsho ku tuura. Ha, tiim sadaqa waa yaqaanaan, nambarada waa yaqaanaan, ama meesha la yidhaahdo Bibleka ama meesha la yidhaahdo EVC-ga ama seel, kulli waa taqaaniin, ama embaasida waa taqaaniin.
Dilay. Waxaan ku yidhi carruurtaydiina waa layga qaatay, carruurtaydii si aan ugu tago ma jirto. Haddaan idhaa waan tegaya walaa, wuu dilayaa, waan ku googoyn buu igu yidhi. Haddaad u timi halkaa balbalaha haddaad soo marto waan ku googoynayaa. Markaa ooyaa walaalo.
I'm sorry, insha Allah okay ahaanaysa hadduu Ilaah yiraahdo.
Alxamdulilah, gabadha yarba hadduusa kaa qaadan, kuwa kalena Allaha kuu soo celiyaa baa.
Maalin habeen iyo maalin saasay u ooyeysaa, ka naxay wallaahi.
Insha Allah samir oo xisaabso, waa imtixaan iyo ibtilo, waana helaysaa carruurtaada hadduu Ilaah yiraahdo.
Sax miyaa? Deelaha kan asiga miyaa Daahir oo iga hubaya?
Soo ururiyaa, waa gabadh iska dhibaataysanoo umula, umulnimadiina ku dhiig baxday.
Waa hela, waa hela, 20-kaas dollar waa hela, waa hela.
Waxaan ka codsanayaa inay u kacaan inantaa walaashay. Haa walaahi walaal, telefoon ma haysato. Waxaas leeyahay telefoon aa u gadid, dhakhtaraad geysid. Madaxaasay ka xanuunsanaysaa, way tawakhaysaa, waxba kama degayaan, saasay u ooyeysaa, saasay u rafaadsan tahay.
Ciyaalkeygii saasay ciyaalkii markasta uga fikiraysa, iyadoo umula, iyadoo 5 bilooda uuru soo ergaday ilaa halkan say ugu rafaadaysay. Ilaahay nabad iyo caan soo kala saaray, laakiin umushii bay ku dhiig baxday. Waad korkeegaba wataa ka muuqata gabadh iska dhibaataysan. Telefoon baan u gadayaa, sahad baan u samaynayaa, guri ay gashana waan u kiraynayaa. Ilaahay dartii ummadda muslimka inay ugu kacaan ayaan rajeynaya ilaahay dartii.
Waxaasoo lacag Marka waxaasoo lacag badan wey. Inta hadda aan ku hayna aan kuusoo dirno. Bal horta marka hore bal teleefon yaroo saada u sameey, nafaqayna kadib aan ka wada hadalna wixii kale.
Haa, Nafaqeynaya. Haa, nafaqa waan usoo iibinaya, waxyaabo nafaqa ah oo ay kusoo noqoto waan usoo iibinaya.
Insha Allah. Daahirow, telefoona isoo wacay. Nin meeshaas joogo wuxuu igu dhahay ninka magaciisa iyo informationkiisa haddii aan helo, areadaasoo idil iyo magaalooyinkaasoo idil aan aniga ka hayo, maxaa la yidhaahdaa, aan dad macnaha meesha aan maamulka hayo. Marka informationkiisa haddii aan helo waa la keeni karaa, saasuu igu dhahay. Haddii aan la i rabana waa la isoo qaban karaa.
Okay, fine.
Marka ha waa qof Minnesota jooga, laakiin areadaas oo dhan macnaha xiriir la leh mafaham.
May waa helina. Horta marka hore inaan dacwoono waxaa ka horeysa horta dhulka.
Qaar qof wuxuu leeyahay ma ku diri karaa Ifraax Zeleeda, ma ku diri karaa qof in leeyahay luuqa?
Haa, waa ku diri kartaa, waa ku diri kartaa, haa.
Gabadha ilaa Kifaax. Haa, Kifaax GSS waa ku diri kartaa walaashay, haddaa maqlays. Kifaaxay waa ku diri kartaa. Qaar Allah ku siiyo.
Marka haye, naga boobsiya, naga boobsiya. Qofki wax diraya naga boobsiya. Aan salka dhulku dhigno, salka aan dhulku dhigno, salka aan dhulku dhigno, salka aan dhulku dhigno. Gabadha ha nafaqaysto, salka aan dhulku dhigno, insha Allah.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Exactly. Wax haa, wax dhiig joojinaya dabcan, haa, ilaan qof hooyo eh oo mul eh dhahday dabcan. I think inaa maqlaya u malaynayaa aan inay jirkeeda caano ka weysay ilmaheeda, macnaha ay nuujinaysay. Waa wax iska yara adag kolley, waana ka muuqataa muuqaal ahaan. Marka qof walbo wuxuu awoodo as hooyanimo, weliba carruurteeda kasii maqan yihiin.
Dadka aan tusiya aan u weynaya Hal mar dadka aan aqoon qofka aan ka hadlayna waa taa gabadhaas wey. Say u egta waa aragtaan.
Waa ka muuqataa duruufta, waa ka muuqataa. Haddana carruurteeda sii maqan yihiin, kurbadaas iyo culayska ay la nooshahayaa wax la walbo ka daran. Haddana iyadoo umulsii ah, alxamdulilah. Horta haddii ilmahaas yar ay nuujinayso uunan ka kaxaysan.
Ilmaha walaal iyadoo uur leh ka timaada u soo dilay, iyadoo 5 bilooda halkan ay ku dhashay. Warba uma haya inay dhashay, inay dhimatay xataa. Walaahi cid la soo hadlayso oo ninka faamiligiisa ah ama ninkaa waalidkiisa, labadiisa waalidba way nool yihiin, cid la soo hadlaysaa ma jirto. Anuun gabadhan dar Ilaahay baan isku baranay, jaarka iyaga baan ku arkay gabadhan iyadoo dhibaataysan. Marka walaahi cid la soo xidhiidho faamiligeeguna haba yaraatee ma jirto. Horeyna way igu sheegtay, intaas naqaanana cid la soo xidhiidha ma arag.
Soo marka ehelkeeda xitaa abaa lama soo hadlin, waa telefoon la-aantaas miya ayada ehelkeedana?
Ehelkeega hooyadeeda waayeela, hooyadeeda waayeeloo xanuunsanaysa ayaaba iyaaba iminka u timaado oo la joogta, oo halka yar guri yaroo jaarkayga oo boolo yar ayaan gabadh jaarkayga u weydiiyey oon ku uri qolkaada iyo carruurtaada iskugu taga, Ilaahay dartii qolkaa ugu bane, booladaa yar ugu baneeya. Hooyadeeda iminka ilmi yaraa naqnaabay sii haysaa, ilmi yaraa naqnaabay garab jiiftaa, ilmo yaroo naqano 40kii iminka un ka baxay ayuu caanana u hayn.
Mas'uul ah ama qof macnaha reerkiisa la xiriiri karo, ilaan qof umulaayo oo aanan ciddii reerkii ilmihii loo dhalaayayna aanan war laga haynin, mise iskuma dayina inaa idinka xitaa raadisaan oo la xiriirtaan oo at least aad la socodsiisaan in
Anu walaahi Anu waan raadiyey. Caawada ugu dambeysay inana uu adeeru yahay baan qaraacay. Waxaan ku uri walaalda gabadhii saasay u dhibaataysan tahay, ilmihiina way umushay, lamuna soo hadal, adeerkaa kamuna soo daba hadal, gabadhii saasay u rafaadsan tahay. Ee walaal muxuu uga jeedaa baan idhi, damuu ilmihiisa un ku xeeriya, hadduuna maanta gabadhii ixtiraamayn ilmihiisa muuna ku ixtiraama baan ku idhi.
Hodan Yuusuf waa ku salaam, waa hel fariintaada Hodanay.
Wuxuu idhi adeerkay.
Abaayo Ayada hadday hadli karto, bal dadka ayada ha hadlaanay leeyihiin, bal ayada hal mar ugu dhig.
Waxaan ku siinaynaa 10-kaa daqiiqo ka dhiman, 10-kaa daqiiqo dadka kula shacabka kula hadal, wixii lagu soo diraysaan kugu soo tuurno.
Hadal hadalaya.
Haa walaalo, baahideedu waa tahay gabadhaasi. Dee taydoon bay taan anu hadli lahaan ba ii hadashay.
Waa runoo wallaahi gabadhaas iga dulgaratay kamarada waan ka yar maaragtay, waan dee baqay maaragtay, waan yar il nugu leh. Mana aqaan taleefanka ballaaran dee si loogu hadlo mana aqaan. Dee walaal waxa weye dhibaatahaygu waas taa una inanta ay nii sheegtay. Dilmo naburo ayaan qabaa, mulla waanahay, waxaan dhakhtar ku tago walaal, waxaan cuno, waxaan cabo, meelaan fadhiistaba walaal ma haysto. Dar Ilaahay baa meeshan yar la ii siiyey. Iminka aan galaa buul yar ayaan iminka la ii baneeyon galaa. Waxaan ku dhex cuno, waxaan ku dhex cabo ma haysto, waxaan xidho ma haysto, mana shaqaysan karayo. Hooyadii oo qof weyn oo gaadhi jabiyey oo naafo ah ayaa walaal, hooyadiina ilmahaba ma dirqibay dee ku haysaa. Gawdhe imikaba iyada ayaga sii haysa. Dee walaal waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay walaali soo caawiyaan.
Martay inuu kaasoo daba u sheeg.
Ninku igama soo daba hadlin, 7 bilood baan kasoo maqanay, igama soo daba hadlin, igama soo daba juuqin. Ilaa dhaartan kulanay wax farxada kamaan arkin, dilid un mooyaane. Marka hore dee dilma saanba dumarka loo dilaaye waa iska caadiya bali, waa la maymaydhan jiray una waagii hore waa la maymaydhan jiray. Marka la dila baa laygu yidhi. Anagoo caruurana way helay, waa laysasabi jiray un dee naagana sabsabo kama koraane waan hayo markaan idhe. Dee sidii baan ilma igu calool galay, sidaan kolba dee laysasabayey ilmihii calool galay, sidaan u fikirayeen u ooyayey ayaan ku dhalay. Ilmihii markaan dhalan dhiig baxay, cidi dhakhtar ima geyn, cidi ima wadwadin, ani hooyadii dadkaygu imayaan dhaweyn. Dee kooman galay, 3 bilood baan kooma ku jiray. Ilmihii war iyo wacaal 3 bilood, saddexdaa bilood aan anu xanuunsanayeen war iyo caal aan isku hayn. Dee ilmihii way shafeecday. Mar dambe oon soo nafiirsadeen dee soo kacay anbaan idhi aw ilmihiiyo way shafeecday, sawtii shafeecdeen baaba la igu yidhi. Kadib markaan in yar joogay haddana inan kale ayay calool gashay, inantii baan haddana dhalay. Inantii markaan dhalay baa haddana lay eriyey, haddana waa laysoo una sosabo kama koranaagee dee waa laysoo hooyey. Adoo sidii aan ciiliya weli aan ugu jiray unbaan adoo silic baan ku dhalay lix madax. Ilmihii lixaad waa kana laygu soo eriyey. Wax walba waan kugu sameeyey, waan kugu sameeyey, waad naga tegi weyday. Dee ubadkan unbaan dee u samrayey oon lahaa dee samir ya dee ubadkanaan u samrayey markii dambe.
Seelka Ifraax Maxamed ku dira, seelka Ifraax ku dira. Ee EVC gu waaba waxa lacagba kuma jirtee, muxuu buuxaa? Waxba kuma jiraan, waa faaruq. Ee Bible kugu soo dira, imbeesada ku dira. Okay, $100 kaa lagu soo diray. $100 kale intaa gabadh le Ekraan kuu soo dirtay, nin guulada iska, laakiin gabadhiisu ka soo diray ciwaankeeda $100 kale uu isoo diray oo Bibleka ah. Waayahay, 8daas daqiiqo wixii aanu aruurin karnaa aruurino. Qof kasta wuxuu waxaad diri karta soo dir. Waa dayactirayna hadduu Ilahay horta waa la dayactirayaa gabadha. Waa la dayactiraya insha Allah. Waxaan kaa rabaa gabadha la joogtoy, gabadhaa suuqa gee, dhar horta u soo gad, ee nafaqee, hal wiig iga soo hay oo cunto fiican soo sii, ayadoo xoogaa nafaqaysatay oo dhar xoogaa marooyin fiican u soo gad, ee telefoonna u soo gad. Kadib aan isku soo laabanno ayadoo xoogaa hadda ilgo-a ka muuqdo iyo tabardarrin fahamta.
Waa ballan, waa ballan. Daahir Cali Sow adeer, wax kastoo jeceshahay waan u soo iibinayaa, wax kastoo nafaqa leh, ilmuhu caana uu naaska kaga maarmo fiican, wax kasti aniga
Filsan qofka Filsan soo qoraysay ee Hodan Yuusuf baa arka maahane qof kale.
Waan hayaa, waan hayaa. Waad mahadsantahay, waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Faataxa, faataxa, faataxa.
Faatixa insha Allah, niyaddana khayr u sii sheeg maama insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Gabadha yarta ay ilmaheedaba Allah amaansado, dadka hooye aabba Allah uga dhigo, dhibaatada Allah ka dulqaado, culayska Allah ka dulqaado, caafimaad taama Allah siiyo, owlaadeeda Allah u sahlo. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee halkaa ka qayb qaata sadaqada gabadhaas walaasheena ee il go'an oona aqoonin Soomaalinimo, islaamnimo, bini'aadamnimo uu caawiyey, maalka Allah u barakeeyo, cimriga Allah u raajiyo, caafimaad taama Allah siiyo, owlaadda baara looga dhigo, waalidkood Allah gaarsiiyo, shartiga shaydaankan Allah uga xijaabo. Sidoo kale gabadha noo keentay ee Deeqo, faataxada loo akhriyay inuu Ilaahay barakeeyo, waxay jecesha Ilaahay siiyo iyada qalbigeeda muraadkay leedahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم صل على سيدنا محمد. Deeq Allah ku barakeeyo, awlaadan baar Allah kaga dhigo. Gabadha kale ee gabadhan dar yeeshana Cimri dheer iyo caafimaad Allah kugu siiyo, waxaad jecesha Allah kugu siiyo, cadowga Allah kaaga qabto, cimrigana Allah kugu siyaadiyo, dadkana hooyo aabba Allah kaaga dhigo, kii dalka iyo dadka anfacdana Allah kaa dhigay diinta. Wabillahi towfiiq.